Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka alaaba waxaanu kusoo gudbinaa barnaamijyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada ugu muhiimsan iyo waraysyadii ugu dambeeyey. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaanu ku qiimeynaa toddobaadkaas ama maalmahaas waxyaabaha ugu dambeeya ee ka dhaca Geeska Afrika, inagoo markaasi waraysiyo kala duwan sameynaa. Haddaba maanta barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa laba arrimood oo kala ah. Waa qodobka koowaad ee sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo ururka Midowda Africa shirkii ay ku yeesheen ee looga hadlaya xaaladda abaaraha ee Geeska Afrika oo ay Qaramada Midoobay ka qeyb qaadatay, waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha. Haddaba waxaa laysku soo qaaday qaabka ugu habboon ee looga howlgeli karo dhulka ay maamusho xarakada Al-Shabaab. Haddaba waxaa wadamada qaarkood dowladahoodu soo jeediyeen in markaasi Al-Shabaab awood lagu maquuniyo, islamarkaana kooxda ama xarakada Al-Shabaab lagu geeyo goobaha ay maamusho gargaarka si awood ah oo ciidamada AMISOM la xoojiyo. Meles Zenawi ayaa arrinkaasi soo jeediyey. Waxaa kale oo ku raacay qaar ka mid ah dowladaha wadamada Africa. Hase ahaatee markii arrinkaasu timid oo Al-Shabaabna ay markaasi sheegtay inay deegaanadeeda ayadu wax ka qaybiso, ayaa waxaa soo baxay khilaafyo iyo wada iyo hadallo iskhilaafsan. Qaramada Midoobay Mark Bowden oo ah wakiilka xiriirka caalamiga ah ee bini aadamnimo u qaabilsan aana Soomaaliya Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in xoog lagu maquuniyo Al-Shabaab ama gargaarka awood lagu gaarsiiyo ay keeni karayso dhibaatooyin aada u baaxad badan. Sidaa daraaddeedna wadaxaajood in lagu dhammeeyo, islamarkaana ay u sahlanaato in gargaarka si nabada lagu geeyo. Haddaba arrimahaasi markii ay soo baxeen ayaa dhinaca kale waxaa jiray abaaraha ka taagan waddanka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxa ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa la qarash gareeyey malaayiin malaayiin lacag ah oo markaasi la yidhi gargaarka bini aadamnimo ee Soomaaliya ayaa loogu talagalay. Haddaba magaalada Muqdisho oo waxoogaa la gaarsiiyey oo weli aan la dhammaystirin maahane, gobollada kale ee waddanka Soomaaliya sida gobollada dhexe lama gaarsiin wax raashina. Xarakada Al-Shabaabna inta badan kama taliso goobaha ama gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxaa la arkayaa dad aada u tiro badan oo markaasi iyagu macluul iyo gaajo u dhimanaya. Haddaba waxaan jeclahay in aan barnaamijkeena kusoo qaadano arrimahaasi, labadaasi arrimood, barnaamijkan oo noqon doona barnaamij runtii waraysyo muhiim ah aad halkan caawo kala socon doontaan. Waxaa kale oo ka mid a goobaha aan raashinka la gaarsiinin ee Puntland, dowlad goboleedka Puntland goobaha ay maamusho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a Somaliland oo iyada laftirkeedu inkastoo ay sheegeen in ayagu ay gargaar gaarsiinayaan dhinaca Soomaaliya, haddana meelo badan oo waxaa jirta abaaro badan ay ka taagan tahay. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeynayaa in dowladda kumeel gaarka ay gargaarkii kusoo koobtay. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka caawa waxaa igala qaybgeli doona ambasatorka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, ahna ambasatorka u fadhiya magaalada Roma, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo isaga oo ku sugan islamarkaana kasoo duulaya garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee ku taala magaalo ku taala waddanka Talyaaniga, ayaan khadka taleefon kula xiriiray. Waxaa kale oo barnaamijka igala qaybgeli doona oo isaguna ka mid a Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu ah saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab ayaa ka qaybgeli doona barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Waxaa kale oo barnaamijka isaguna ka qaybgeli doona Maxamed Yuusuf Xeefow oo isagu ah guddoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca oo asagoo ku sugan magaalada Gurceel ee gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijka caawa inagala qaybgeli doona Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo isagu ku sugan magaalada London oo runtii isagu wax badan kala socda xaaladda waddanka Soomaaliya. Marka ay dhammaadaan waraysyadani Ayaan jecelnahay Sheekh Cali Xaaji Yuusuf inuu barnaamijka nagala qayb galo. Haddaba waraysyada oo aanu goordhowood bilaabayno ayaan marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa Al-Shabaab runtii oo meelo badan maamusha. Hase haatee warka Al-Shabaab waxa uu ahaa war hore noo soo gaaray. Waxaan ka doorbidaynaa oo aan jecelnahay bal inaan tusno xaaladda abaaraha gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, sida xaaladda dadku ay tahay. Wariyaheena Axmed Cumar Sheekh ayaa warkan ka soo diray Gurceel.
Xaaladda colaadaha, abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa sii kordhaya qulqulka dadka ka soo gelaya miyiga oo ku soo biiraya xeryaha dadka soo barakacay ee gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo booqday xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee deegaano iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Guriceel, Matabaan, Bacda iyo Beergadiid waa halka ugu badan oo ay ka jirto xaaladda adag ee haysata dadka soo barakacay. Kaamka Badbaado waxa uu dhacaa dhinaca waqooyi ee degmada Guriceel, waana goob ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah qoysaskii ka soo galay dhulka miyiga iyo kuwo ka yimid magaalooyin ay ka jiraan colaadaha. Waxa ayna ii sheegeen in ay halkan ku sugan yihiin muddo sannado ah aysanan jirin wax hay'ad ah oo taakulayn bini'aadamnimo siisay.
Xabiibo Mire Rooble. Kaan Badbaadaan nimid Gurceel, degmada Gurceelaan kusoo biirnay, Kaan Badbaadaan soo degnay. Noloshanaduna aaday u liidataa. 3 sanaan deganayn. Ilmaha 7 canug waaye, 6 anaa dhalay, midna ayeeyaan u ahay. Intanadaasaa maxaafadda ku nool. Hadeer ka horna hay-adaha samafalka qaabilay ma lahan. Waa u baahannahay meesha. Marka hore hooy waa u baahannahay, hooy aan u baahannahay, hooygaan noogu daran. Marka xigta biyo aan rabnaa, marka xigta waxaan rabnaa nolol aan rabnaa. Daqliga degmada Gurceel hay-adaha samafalku ay keenaan waxnala kama siin, hadeer ka hor waxba nala kama soo gaarsiin.
Aniga sidaa Daahiraa la yidhaah. Abaartan oo buushashkaanaan ku soo biirno oo dadweyne ou tuugan yahay, waxay ku hayaanna male. Maandhow rafaad iyo baahiyaa nagu dishay. Haddii aan ku hoyanana nimanaaba inta noo yimid ay surka inta nagu wada dhegaynayna qalmareejiyaan. Marna waa ka cararnaa, marna waa nimaadnaa, naftiiyaana qabatay. Marka waxaan rabnaa in sidaan si ka fiican ama naloo galo ama si ka fiican Ilaahayaa noo geli doonee aad faraha naga qaadaan ama dad noo noqotaan oo Ilaahay nagu kiin cawinood waxna siida.
Wafdi ka socda laamaha kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhowaan booqday xeryaha dadka soo barakacay ee Matabaan, Beergadiid iyo Bacda ayaa kulamo la qaatay odayaasha deegaanka si ay wax badan uga ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadan, waxayna hubanti geliyeen in ay macaluusha iyo abaarta ka jirta gobollada dhexe ay tahay mid halis ah. Madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR ee Soomaaliya, Bruna Gedo, ayaa inta ay booqashadooda ku jireen waxa uu TV-ga Somali Channel u sheegay inaysan hilmaami doonin dadka abaartu saameysay. Waxa uuna sidoo kale sheegay in bilaha fooda nagu soo haya UNHCR ay bixin doonto macawinooyin, laakiin waxa uu qiray in ay jiraan goobo ka khatar badan halkan dhinaca abaarta iyo macaluusha marka loo eego koonfurta Soomaaliya. Cabashada dadka soo barakacay ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayso abaaraha iyo macaluusha ka jira gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Axmed Cumar Sheekh Nuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Galgaduud, Guriceel. Ay weli sii kordhayaan xaaladda colaadaha, abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta.
Qoysaskani barakacayaasha oo isugu jira naafo dabiici ah iyo weliba dad ku naafoobay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo oo aad u daran, iyadoona dadkani oo isugu jira rag, haween, carruur iyo weliba dad da'a ayaa iyagu waxa ay qayb ka yihiin barakacayaasha ku sugan nawaaxiga fagaaraha Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Dadkani naafada ah ayaa saamaynta abaaraha guud ee ka jira dalka waxaa usii dheer xaalad caafimaad darro, iyadoona dadkani ay ku adag tahay inay gaaraan goobaha mararka qaar la gaarsiiye gargaarka loogu gurmanayo dadka dhibaataysan, maadaama aysan jirin wax gurmad ah oo si toosa usoo gaara dadkani naafada ah. Qaar ka mid ah dadka naafada ah oo Somali Channel u warramayey ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed, iyagoona dhaliil u soo jeediyey hay-adaha samafalka oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen gurmadkii ay mudnaayeen.
Waa tahay daawadayaal, xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaan idin xasuusinaynay.
Bal si aad ula socotaan waraysyada kala duwan ee ay nagala qayb qaadan doonaan Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Yuusuf Xeefow iyo weliba Sheekh Cali Xaaji Yuusuf. Haddaba waxaa jiray dad badan oo u barakacay gobolada dowlad goboleedka Puntland ee maamusho oo koonfurta Soomaaliya ka tegey, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay halkaasi ku haystaan. Waxaa kale oo jira dad iyaguna ka tegey koonfurta oo u qaxay dhinaca Somaliland oo iyaguna abaar iyo nolol xumo ay ku haysato. Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana qayb ayay ka tahay. Bal haddaba waxaan jeclahay in aan u baaqo Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ah ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo magaalada Roma, si aan bal wax uga weydiiyo sida uu u arko hadallada ka soo yeeray Midowda Africa, gaar ahaan Meles Zenawi iyo qaar kamida wadamada IGAD, oo ah in xoog lagu geeyo sahayda gargaarka dhinaca Al-Shabaab, iyo Qaramada Midoobey hadalkeedii ahaa in wadaxaajood arrinka maaragtay lagu dhameeyo. Sida uu arko ayaan marka hore weydiinayaa Ambassador Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan qabaa oo runtii ugu baaqayaa Soomaaliyeed, ugu baaqayaa Shabaab, ugu baaqaya cid kasta, gargaarka bini-aadanimo ee dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan loo fidaayo inaan marna lays hortaagin oo yacni anaa inta xukuma iyo anaa inta madax ka taliya aysan dhicin. Sababtana waxa waaye dad Soomaaliyeed oo dhimanaya badbaadintooda cid kasta xil ka saaran yahay. Dadka jooga wax maamulayana waa dad Soomaali ah. Marka saas inay u danqadaan oo saa loo fikiro oo xoog iyo xoog la-aan aysan arrintu gaarin, Shabaabna aysan hor istaagin gargaarka ummadda loo fidinaayo ayay taladeedu tahay aniga.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Meles Zenawi waxa uu yidhi waa in maadaama malaayiin ay ku macluulayaan goobaha ay Al-Shabaab maamusho, AMISOM iyo dowladda kumeel gaarka la dhiirigeliyaa si ay xoog ugu gaarsiiyaan. Arrinkaasi sax ma noqon karaya?
Xasan, aada u mahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa sideedaba gargaar bini-aadanimo inaan lagu gorgortamin oon la siyaasadayn oosan gaarin heer noocaasa ayaa rabaa. Marka baaqaygu waxa waaye gargaarka inuu socdo oon lays hortaagin.
Waa gartay. Marka waxaa warar soo baxay ay maalmahan sheegayeen in wadaxaajood lala galo Al-Shabaab si dowlad midaysan loo dhiso, siyaasad ahaanna looga midoobo. Arrinkaasi adigu seed u aragtaa?
Aniga waxaan aada iyo aada u qabaa oon waafaqsanahay barnaamijka nabadeynta oo hadda sida aada la socoto shirweynihii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho mar dhow oo yacni ay ku shiraayeen dadka muxuu ahay ka qayb galay shirkii dhowaan wadaxaajoodka ahay, in yacni xilliga kumeel gaarka looga gudbo, sanadka dhiban howlihii la qaban lahaa lagu tilmaamo howl. Haddii aad marka shirkaas go-aanadiisa waxaa kamid ah dib u heshiisiinta, nabadeynta, yacni horumarinta, waxyaalo badanaa ku jiro oo mataqaanaa meesha ku cad oo sanad gudihiisa raba in la fuliyo. Marka waxaan qabaa in laga faa'iidaysto arrimahaas, in laga faa'iidaysto kabixitaankii Shabaab kolley Muqdisho ay ka baxeen, dadkii oo hadda Muqdisho ku laabanayo degaanadoodii, nabad yacni xoogaa rajo ah inay timiday. Marka fursadaas in laga faa'iidaysto oo nabad la raadiyo oo Shabaabna ay nabadda ku dadaalaan oo ay qeybtooda ka qaataan, waayo mas-uuliyad baa ka saaran dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka anuu Shabaab leeyahay waxaan kula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan kula jeedaa. Waxa waaye waa wadankoodii, ayagana in lasoo dhaweeyo oo nabadda ay yacni muxuu ahay qeybtooda ka qaataan, ku dadaalaan. Dabcan markaasna barnaamijka nabadeynta mid ummadda Soomaaliyeed ay ka wada qeyb qaadato inuu noqdo oo Shabaab ummadda Soomaaliyeed uu kamid yahay.
Waa gartay ambasadore. Hadda maadaama Al-Shabaab ay meelo kamida magaalada Muqdisho ka baxeen, inkastoo ay weli joogaan, Weli haddana waxa ay maamulaan goobo badan oo ka tirsan waddanka Soomaaliya. Marka ma u malaynaysaa haddii Al-Shabaab loogu baaqo in ay shir weyne oo Soomaaliya dib loogu dhisayo ay ka soo qayb galaan oo kaalintooda ka qaataan inay aqbali karayaan, kugu muuqataa?
Hadda horta bal marku horeysa, yani anaa goobtaan haystay, anaa goobtaan joogay, wax faa'iidaa ummadeyna iyo waddankeenaba uma laha. Waddankeena Soomaaliyeed dadka dhimanaya, kuwa badda ku dhimanaya, kuwa beriga ku dhimanaya, kuwa meelay galaan waayey, kuwa baahida dilayso, kuwa abaarta ay sidaa aragta u galayso, waa kulli Soomaali waay. Marka dadka ku gorgortamaya anaa meel hebla haystay, anaa meel hebla haystay, xal ma noqonayso. Waxa waaye waxaasoo dhan ha laga tanasulo. Ummadda Soomaaliyeed nabad ay u wada dhan tahay iyo nidaam iyo maamul ay raalli ka wada yihiin ayaa loo baahan yahay. Marka cid kastoo yacni ka danqanaya dhibaatada ummadda waa inuu arrintaas ka qayb qaato, shuruud la-aanna in yacni heshiis nabadeedna la gaaro, waddankana hore loo mariyo. Oo 20kii sano lasoo dhaafay annagana gadaalaan u soconnay, ummadda adduunku noolna horey u socdeen. Marka yani waxay ila tahay tusaale inay taas noogu filan tahay, dhibaato dambena ummaddaas inaan loo celinin oo nabadda laga wada shaqeeyo meel kastoo la joogo.
Waa gartay. Adigu mas-uul runtii xil ra-iisul wasaarenimo ka gaaray waddanka Soomaaliya ayaa tahay, haddana ambaashatoorka Soomaaliya Midowga Yurub iyo Roma. Weli ma isku dayday adoo nabadii iyo wanaaggii ka qayb qaadanaya inaad qof ka mida saraakiisha ama mas-uuliyiin sare Al-Shabaab la xiriirto oo aada la hadasho?
Wallahi runtii aniga wax kasta, cid kasta waa isku daya, yani waa isku dayayaa, diyaarna waa u ahay. Hadda laakiin aniga keligay maba ka hadlaye, waxaan ka hadlayaa cid kasta oo mas-uula oo muxuu ahay ama jaga dawladeed ha haayo ama yacni waxgarad Soomaaliyeed ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo, macnaha yacni Shabaab, wiilasha Soomaaliya, wiilasha Soomaaliyeed ee Shabaab waddanka yani wuxuu ahay waa waddankoodii. Marka in lala hadlo oo la toosiyo oo loo aqli celiyana waa lagama maarmaan, ayagana inay fahmaan waa lagama maarmaan. Marka anigu waxaan qabaa si kasta, tallaabooyin kasta oo ummadaas lagu nabadaynayo in la qaado, aniga diyaaraan u ahaa, qayb kasta waa ka qaadan karaa, dhibaato ma leh.
Waa tahay. Waxaan ku weydiiyey ambaashatore, adigoo weliba aada u mahadsan garoonka diyaaradahana jooga, runtii waan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, Soomaaliya gargaar badan ayaa loogu deeqay, malaayiin malaayiin ayaa maaragtay la sheegay, wadamada Islaamka, Qaramada Midoobay, Africa, meel walba. Haddana weli magaalada Muqdisho oo keli ah ayaa la geeyaa. Magaaladii Muqdishona maalin kasta dadaa macluul iyo nafaqa darro ugu dhimanaya. Marka maxaad is leedahay, gargaarka maxaa ka qaldan?
Xasano, waa mahadsan tahay. Horta qaladku yani gargaarka kolley waxa waaye haddii dhibaato jirto, haddii nabadgelyo xumo jirto, waxa waaye gargaarka ma gaari karo meelihii loogu talagalay, ma gaari karo ummadii dhibaateysneed oo baahneed oo gargaarka u socday. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada iyo amniga cid kasta inay iska xil saarto, cid kasta meeshay joogto adduun iyo aakhiro, yacni ayadaa mas-uul ka ah inay ummadda ku baaba'aysa badbaadiso. Marka waxa waaye waxyaalaha arkaysaan oo la marba dhinac loo riridaayo waxa waaye nabadgelyo iyo amni xumo unbaa keenayso. Taasna waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo oo loo wada guntado.
Waa tahay. Marka qayladhaan baa kasoo yeeraysaa goboladii waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Shabaab waaba la gartaba oo waxaa la yidhi macnaha iyadu arrinkeedu waa wadaxaajood, laakiin goobihii ay Ahlu Sunna maamushay, goboladii dhexe waddanka Soomaaliya, meelihiaas kalena wax gargaara lama gaarsiiyo. Marka magaalada Muqdisho keliya ma kugu muuqataa inay tahay in laga dhigtay il gaara oo wax kasta la doonayo in ayada ay ka hormarto?
Aniga waxay ila tahay taas magaalada Muqdisho kolley waa caasimadii, waxaana joogta yani waa xaruntii dawladda kumeel gaarka.
Laakiin mucaawinada tegaysa Muqdisho kaliya uma socoto, waxay u socotaa ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatada gaartay ee abaarta ku habsatay. Meel kastay joogaanna waxaa waajiba in la gaarsiiyo. Marka taas waa xilna wada saaran kulligeenna, yacni loona wada guntado, loona dadaalo.
Waa gartay ambashatore, adigoo mahadsan. Macnaha de hadda dowladda kumeel gaarkaay runtii xiriir baad leedihiin, soo ma wanaagsana in aad kala taliso eedeyntan ummaddii ayada raacsaneyd, dadkii taageersanaa ee dhulka Al-Shabaab ka baxsan ee aanay raashinka gaarsiinaynin, ee aanay deeqaha gaarsiinaynin, sow inaad kala taliso soo ma habboon adinka iyo siyaasiyiintiinuba sidii dadkaasi loogu gurman lahaa oo ku dhimanaya gobollada qaarkood?
Waxay ila tahay horta waxaa la magacaabay hay'ad gargaar oo gurmad ay dawladdu magacaawday. Kollay la rabo waajibka saaran og yahay inay la socoto in yacni gargaarka loogu deeqay dadka tabaalaysan in la gaarsiiyo. Haddii taasu wax ka xun yihiin ama wax yacni qalloocan yihiinna, waa la hubi doonaa. Mas'uuliyadaan naga wada saaran kulli inaan wax ka qabanno, waana ka qabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, rajadaada hadda waxaa la leeyahay kumeel gaarkii ha laga baxo, oo waxaa la leeyahay haddana dad badan ayaa waxay ka cabanayaan qaabka shirkii loo soo gebagabeeyey oo Qaramada Midoobay weli ay u maamulayso iyo in aan lala dhacsanayn. Ma kugu muuqataa waddadan hadda socota waddadii looga bixi lahaa kumeel gaarka, dowlad midaysanna lagu heli lahaa?
Waa aad iyo aadaan ay iila muuqataa haddii lagu dadaalo oo la yacni loo wada istaago oo ummadda Soomaaliyeed ay go'aansato inay dadkeeda iyo dalkeeda maslaxadiisa ka taliso. Macnaha waxaa waaye, ama Qaramo Midoobay ama cid kale, waddanka Soomaaliyeed Soomaaliya iskale, Soomaaliyuna ka rabaa inay dhibaatada ka saarto. Inta kale way kaalmeynayaan, gacan bay siinayaan, laakiin runtii cidda ummadda dhibaataysan oo hadda abaartu ay sii yacni gumaadayso Soomaali, dadkii u danqalahayaan nahay in taas lagu dadaalo, dhibkaana laga baxo, la heshiiyo. Wax lagu diriraayo ma jiraan, micno la'aan, waxaan micno lahayn baa meesha laysku hahayaa. Marka mas'uuliyadda yacni muxuu ahay cid kastoo nagamida saaran, Ilaahay hana tusiyo. Oday iyo yacni gabar iyo wiilba nabadda ha loo guntadaan qaba aniga.
Waa tahay, hal su'aal oo kooban oo daqiiqado ah oo sakanaha haddii aan ku weydiiyo raacsado, Midowga Yurub maadaama aad shirarkiisa ka qayb gasho oo magaalada Brussels aad inta badan tagto, dowladdii kumeel gaarkeed haddii la aqoonsan yahay, dhaqaalaha ay caalamku bixiyaan weli hay'adihii UN-ka ayaa lagu shubayaa, hay'adihii UN-kana waxaa la leeyahay sidii la rabayba waxuma gaarsiiyaan. Marka sidee lagu heli karaa dhaqaale dowladdii maadaama la aqoonsan yahay, bangi dhexana ay leedahay, in dhaqaalihii ayada gacanta loo geliyo si iyadoo ay ummadda ula xisaabtanto?
Waa la heli karaa taas, laakiin taas waxaa lagu heli karaa kalsooni inay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda isku qabtaa ka horeyso. Macnaha waxaa waaye, dawladdu waa la aqoonsan yahay, waa la taabacsan yahay, kaalmo waa loo fidinayaa, laakiin haddana dariiqa kaalmadaas la marsiinayo waxay ku xirnaanaysaa kalsoonida yacni dawladdaas lagu qabo, kalsoonida Soomaali ahaan lagu qabo, kalsoonida yacni ummad ahaan dhexdooda dhexdeenna aan isku qabno. Shuruudo badanaa jira, is-eedeyn iyo colaad iyo mashaakil iyo inay jiraan waddankeenna ka jiraan, waxa waaye wax muuqdo waaye. Marka shakigaas iyo isqabqabsigaas iyo iska raaracaas inay meesha ka baxaan oo ummaddan yacni ay maskaxdeeda dib u fiiriso, Ilaahayna tusiyo.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ambashator Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo khadka taleefonka iigu warramayey isagoo markaasi ka dhoofayay garoonka diyaaradaha magaalada Bari ee waddanka Talyaaniga. Haddaba sida aad la socotaan, maalmahan baaqyo waxaa soo baxaya ah sidii Al-Shabaab qaybo kamida ama qaybaha ogol in wadahadal lala yeesho sidii loola heshiin lahaa.
Oo markaasi beesha caalamku ay baadi goobayso xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee Al-Shabaab. Hase ahaatee arrimahaasi waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid a Midowda Africa, walow dowladda kumeel gaarka iyo xubno ka tirsan Midowda Africa ay hore u sheegeen in la sameeyo ciidan si gaara u tababaran oo markaasi Al-Shabaab goobaha ay maamusho si toosa ula falgala oo markaasi raashinka gaarsiiya. Walow hadallo dhowaan soo baxay oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegayna uu ku sheegay in Al-Shabaab ay la heshiinayaan haddii markaasi ay hubka iska dhigaan. Haddaba Al-Shabaab ma ku qanacsan tahay in ay hubka dhigaan islamarkaana ay gargaarka dadka ku macluulaya goobaha ay ka taliyaan in la gaarsiiyo? Qaab ceenkee ayaa Al-Shabaab loola hadli karaa? Qaab ceenkee ayaa Al-Shabaab raashinka la doonayo in loo marsiiyo goobaha ay maamusho loo gaarsiin karaa? Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu ah mas-uuliyiinta sare ee xarakada Al-Shabaab ayaa khadka taleefonka iminka si toosa ugu jira. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaan weydiinayaa. Sheekh Xasan, sidee loo sahli karaa in gargaarka bini aadamnimo loo gaarsiiyo goobaha aad gacanta ku haysaan?
Bismillahi, alxamdulilah, sala allahu ala Maxamed waala saxbi. Kolley haddeed xagga gargaarka markii la yidhaahdo, runtii xagga iyaga aad baa looga dadaalaa, waana runtii dadka Soomaaliyeed oo aadna waa u mahadsan yihiin. Hay-aadka qaarkood waa sidoo kaleeto, khaasatan raggaan la yidhaahdo Shabaabkuna aad bay u dadaaleen, maamul ahaan khaasatan aad iyo aad bay u dadaaleen runtii. Oo waxyaalaha runtii loo bogo waxaa kamid a dadka in bil sii siiyo raashinkooda, xataa qaarkii masalan roobka u da oo kaleeto ay meeshoodii ku noqdaan oo beerahoodii ay abuurtaan, raashinkoodana la siiyo. Waa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Meeshii hadda aan wax kale ka jirinna dadkii in sida kale loo xanaaneeyo, raashinkoodana la siiyo. Marka sida runtii aad iyo aad si loogu bogo unbaa maaragtay nidaamkaas socday. Dadka la sheegi karo runtii aad iyo aad u dadaalana waxaa kamid ah qoladan Hormood iyo Manhal iyo niman la yidhaahdo Zamzam iyo rag badan oo noocaas oo kaleeto sheekaad ah oo maaragtay muxuaha, iyo kuwo kaloo xataa ajnabi oo yidhaahdo alla qaybta cas iyo aad bay u dadaalaan maaragtay dadka. Marka hadda meeshaas, laakiin siyaasada midaa jirta oo hadda kuwaas dawliga ahi inaysan carrada iyadaas waa sidii si siyaasi ah looga hor joogsado sidaan u malaynayno.
Sheekh Xasan, waa gartay. Sheekh Xasan, hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye si maaragtay maamulka iyo dowlad wadaagga ay Al-Shabaab uga qeyb qaadan lahayd. Dowladda kumeel gaarka baaq bay idiin jeedisay, beesha caalamku baaq bay idiin jeedinaysaa in aad wadaxaajood ogolaataan, macnaha si dib u dhiska Soomaaliya iyo dowladnimada looga shaqeeyo. Arrinkaasi adiku ma aqbalaysaan?
Walaal, horta annagu haddeed markii ciidanka nala ka qaado oo maaragtay xoogga nala ku haysto oo haddee dad xora aan noqono, waa macquulay noqon lahay wadahadal wixii suuragalini. Dadku bani aadamka wadahadal kama maarmayo, laakiin xornimadaa ka horeysa. Horta waa inaan xor noqono. Nimanka hadda aad kumeelgaarka ku sheegaysana, annagu hadda uma naqaano dawlad, uma naqaane. Dad waxaan u naqaanaa maaragtay baabuur lasoo rartay uun baalkii maxay ahayd looga dhigtay ama waardiye ama darawal looga dhigtay baan u haysanaa. Wax hadda weyn oo iyagu maaragtay amay yihiin ama ay qaban karaan ma jirto. Dadkiiya xataa meeshooda iyadoo wax walba la keenahayay ku baahan yihiin, alle maalin walba ka qayliyahayaan. Marka xornimo hadda ay iyagu ama ay wadahadalla ku galaan ama ay kula hadlaanna annagu uma naqaano. Marka sidaas darteed markaan anagu xor noqono, xornimada iyada marka hore aan helno, horta xornimada iyada hanaloo ogolaado. Markaan khiyaar yeelano, anagii xornimada iyadii aan helno oo maaragtay wixii ummadda iyadii ay xorowdo, maalin walba la dilaayo, maalin walba la dhacaayo, maalin walba la qaxinaayo, markii arrintaasna laka qaado unba hadda anagu maaragtay markaas wixii aan la hadlayno ama ayagu diyaar u ah inay nala hadlaan, anaguna waxaa laga yaabaa inaan diyaar u noqono.
Waa tahay Sheekh Xasan, Hadda dad badan oo malaayiin ah oo ku hoos nool awoodda ama maamulka Al-Shabaab, soo ma muuqato in ay gaajoonayaan oo macluul iyo dhibaatooyin badan ay haystaan?
Waa dada horta macluusha iyo bahalkii abaarta Ilaahay baa keenay, laakiin annaga sababtaya maaha, annaga sababtaya maaha. Inagu dadka waana u sheegna, waxaan hala dadka hala wixii siinayaa ha u keenaano. Maamulaa jira, maamulkaas marka ha soo maraano, hana la shaqeeyaan dadkii. Marka maamulkoodiina ma ogolin, meeshoodiina waxbaan ka qabanayaana wax caqliya maaha. Ayagiina ma ogolin, meeshiina waxaan rabaa inaan wax ka qabto, laakiin waa war la siyaasadaynayo oo laga dhigahayo asalku uu yahay inaan raggaas lala xiriirin, waxna lala qabanin, waxna aan la ogolaanin. Markaas la yidhaahdo, marka buuqaas la furo oo la yidhaahdo waxay diideen maaragtay hadda qaarkoodna maaragtay ay ka muuqato bahalkii maxay ahayd xoog ha lagu galada ay qaarkood leeyihiinna waa muuqata wax loo jeedo, ujeedo laga leeyahay waa siyaasi ah. Laakiin waxa weeyaan dadkii annaga wixii wax u keenahaya oo wax siinhaya annaguna waa u dadaalaa intii tabar ah. Qof dadkii hajada annaga iyo dadka maamulka iyaga iyo ixtiraamahaya ee maaragtay meeshaas maamulka ka jira ixtiraamahaya ee maamulkii soo marahayana waa yimaadaan, waana waxna waa bixiyaan, dadkiina waa u gargaaraan intii tabartooda. Laakiin annaguna hadda
Waa tahay. Marka hay-adaha halki agtiina ka howlgala, hay-adaha meeshiina ka howlgala ee aqoonsiga idinka haysta oo aad fasaxdaan, iyagu toos waxuma geeyaane maamulka guddiga abaaraha ayay hoos tagaan oo ay la macaamilaan. Guddiga abaaraha ayaa markaas dadka raashinka gaarsiiya miya?
Ayaga qofku waxa weeye macnaha maamulka waa la maray, ilaa maamul kastoo meel jooga waxa weye waa la maraa, nidaam uu leeyahay, nidaamkaas in la raaco waaye. Taas marka dinkao dhan ay ka dhexaysaa, wax nagu gaara ma. Marka waxa weye laakiin qoladu meeshii wixii geeyeen inay maaragtay ay ayagii wixii markhaati ka noqdaan, ay meeshii geeyaan oo wixii dadkii wixii ay maaragtay ay ku ogaadaan, waa wax loo ogol yahay waay. Laakiin waxaan loo ogolayn fadaqsiga, aan loo ogolayn meeshaas xataa waxaa ka jira oo dadkiina ay ku qadsan yihiin, qof walbaana maaragtay oo midkii rabaana dhacayo, midkii rabaana oo maaragtay baalki wax raba uu ku samaynayo, midkii rabana oo raashinkii meel meesha gashanayo. Saas oo kale maaha. Waxa weeyaan qaab nadaaminaha jira, waxa weeyaan kala qaadinaa jirta, meel heblo gee, meel heblo wax ka sii, meel heblo ka maaragtay bahalki, meel heblo waa laban tahay ee meel heblaa daran. Saas oo kaleeto maamulkaasaa la rabaa. Maamulkaasna waxa weeyaan waa yani waa maamul runtii aada u sarreeyo waaye maaragtay. Waxa weeyaan waxa aan ku samaynayno islaamiga aan la ogolayno, waxa weeyaan maamul inuu meesha ka jiro, amnimo ka jiro waa ogyihin, maamul inuu ka jiro, amnimo ka jiro, nidaamyo ka jiro waa ogyihin, laakiin nidaamka uu ku dhisan yahay ma rabin waa.
Waa tahay Sheekh Xasan, ugu dambeyntii adinku waa loo jeedaa AMISOM hay-adaha dowladda ayay runtii ilaalisaa, in AMISOM ay baxdo mooyaane wax wada hadala haddii caalamku idinkugu baaqaan ma aqbalaysaan miya?
Maxaa laga wada hadlayaa horta? Sideedaba moogta dad xor ahaa oo hadla moogta waa in horta xornimada, yani waxa weeye adduunka oo dhan waa saas waaye, xornimada ugu horeyso maaragtay, yani qofka bani aadamka ahi xornimadaa kow u ah, amnigaa kow ah. Markii xornimo uu helo, amni helo oo maaragtay shaksiyadiisii ay istaagto, ayuu cidow raba la hadli karaa oo khiyaarna uu leh. Laakiin waana ku dilaa, waana ku haystaa, xornimadiina waa kaa qaadeen. Marka xornimo la'aantaada igu aqbal waayo warka, yani adigoon xor ahayn aan rabaa inaad aqbalo addoonnimadaada, inaad aqbashid oo tidhaahdid waa ku aqbalay oo gumaysato aan raalli ku noqday. Markaas saas igula hadal oo markaas aan saas ku heshiin, warku saas waxaasna wax yeeli kara lama arko.
Waa tahay Sheekh Xasan, waxaan raacsanayaa hal su-aal. Maalmahan dambe xubno beesha caalamka ama siyaabo kala duwan ayaa loo leeyahay, waa laydinla soo xiriiraa oo ama beesha caalamka ha ahaato ama guddi gaara ha ahaato, si markaasi ragga qaarkiis wadaxaajood looga helo. Miyay jiraan adiga khaasatan wax xiriira ah oo beesha caalamka oo wada hadal ah ama dhinacyo kale kaa soo gaaraya?
Horta waxa la doonayo in la yaqaana la rabaa. Warkaas hadda aan sheegayay ayay Ku dhisan yihiin. Xataa qofkii raba inuu kula soo xiriiraa waxa weeyaan macnaha in oo kuwii hore oo maaragtay shariifyaalkii oo qolo la rabo in lacag kale inta la goosto lagu darsado weeyo. Waxa jiri karaa war kaloo jiri kara maba jiro ilaa xornimada iyada la helo oo xornimada iyada annaga aan u banaanaano, khiyaarka iyaga aan helno. Waxa kaloo jiri karaa waxa weeyaan cadkii hore aan ku darsano weeyo. Warkaasna hadda war loo soo istaagi karo iyo war la maqli karo midna maaha.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho aan kula xiriiray, islamarkaana ka hadlayey bal sida xarakada Al-Shabaab ay u aragto baaqyadan ka soo baxay dhowaan dowladda kumeel gaarka ah iyo xubno ka tirsan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Waxaa haddaba inoo soo socda insha Allahu tacaala Maxamed Yuusuf Xeefow oo isagu ah guddoomiyaha golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab oo isagoo ku sugan magaalada Gurceel, islamarkaana ka hadli doona si aad la socotaan howlaha gargaarka bini aadamnimo ee wadanka gobolada dhexe ayaa laga dayrinaya, iyadoo aad arkaysaan dad badan oo barakacayaala oo markaasi dhibaatooyin badan oo baaxad leh ay ku haystaan qaybo kamid a gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Haddaba waraysiga ayaan markaan guda gelaynaa. Xeefow, Maxamed Yuusuf Xeefow, guddoomiyaha gobolada dhexe, waxaan weydiiyey bal marka hore, maadaama sida aad daawanayseen dad badan oo barakacayaala, haddana aad arki karaysaan dad badan oo barakacayaala oo ku sugan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa idiin muuqanaya, waxaana ay dadkaasi yihiin kuwo dhibaataysan, kuwo waa curyaamiin, kuwo waa maaragtay dhibaataysan yihiin. Dowladda kumeel gaarka dhaqaalihii kala duwanaa ay ka heli jireenna ma aanay ka helin ama waxba kama aanay helinba. Haddaba guddoomiye Maxamed Yuusuf Xeefow sidee buu u arkaa gargaarka bini aadamnimo? Waa kan isagoo ka jawaabaya guddoomiyaha golaha fulinta ee Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku sugan magaalada Gurceel.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuul ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa baa saxaafadda, gaar ahaan qoladiinan idaacadda hadda ay soo wacdaan idin salaamayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka bini aadamka ee ka qayb qaadanaya taakulaynta ummadda Soomaaliyeed oo baaba'san. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay in dadka wax loo qabto, balse annaga gobolka aan joogno hadda caalamku uma soo jeedin, horena uma soo jeedi jirin. Annagu ma aqaano caalamka iyo gobolkan xumaanta ka dhexaysa. Marka waana ku faraxsannaha ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabto, laakiin waxaan u sheegaynaa caalamku inay ka gaabiyeen gobolkan oo runtii abaaro iyo colaado iyo weligood dhibaatooyin joogtaa ku jiri jiray, mar walbana sarfay ay ku yimaadaan iyo marmarid, waxna aysan si toosa ugu qaban. Arrintaa aadaan uga xunnahay. Sida kalena waxaa ummadda Soomaaliyeed loo qabanaya, gaar ahaan Muqdisho waxyaabaha ka socda, aadaan ugu faraxsannahay.
Waa tahay. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, gargaarkani waa ay ku deeqeen malaayiin malaayiin ayaa lagu deeqay, dowladda kumeel gaarkana inta badan ayada ayaa maaragtay la sheer garaysa waxyaabahan iyo howlahan gargaarka. Marka waa sidee xiriirka dowladda idinkala dhexeeya ee dhinaca gargaarka?
Dawladda kumeel gaarka ahi meel aan Muqdisho ahayn oo xiriir kala dhexeeya runtii anigu maba ogi. Waxa laala wixii ay aragto waxa uunay madax u tahay waxa weeye ummadda Muqdisho joogta, dadka kalena wax allaala waxay u qabato maba jiraan. Ummadda meeshaan joogta oo dhibaataysanna waxba uma haysa qaban, arrintaasna waxba ugama soo xiriiraan.
Marka dowladda iyo adinku hadda miyaad kala go'deen?
Walaala, dawladda de annagu waa ka tarsanahay oo dawlad kale ma nihin, oo dawladda ummadda Soomaaliyeed waa dawladda iyadii, laakiin waxaan kuu sheegaynaa xaqii ka saaraa gobolkan iyo dadka jooga, hadday amni tahay, hadday kaalmo bini aadamnimo tahay, hadday tahay wax allaala wixii xuquuq ah, midna kuma ay haysato gobolkani, kuma haysto.
Marka waxaad ka warantaa xaaladda ugu dambeysa ee abaaraha ka jira gobolada dhexe, waa sidee hadda xaaladdu?
Walaal, wax laga sheego male, wax laga sheego male. Wayna ka warqabaan hay-adaha caalamiga ah oo dhama, way ka warqabaan. Baalkii muxuu ahaa, mar walba way yimaadaan oo waxa way arkaan, waxna kama qabtaan. Runtii beryahan marka laga reebo safe, marka laga reebo MSF oo runtii beryahan iyadu si gaara dadka caruuraha iyo baalkii qaxootiga aad wax ugu qabanaysay, inta kale aad bay uga gaabiyaan oo meeshii la raba ma aysa gaarin.
Waa gartay. Hadda waxaa soconaya shirar, haddana mid baa lasoo gebagabeeyey oo wadatashiga Soomaaliya.
Hubiya.
The credit on your card is low.
Marka sideed u aragtaa shirkii wadatashiga waxyaabihii ka soo baxay?
Shirkaas walaalo waxa weeye shir ay dowladda ku-meel gaarka iyo Mahiga qabsadeen, iyaga ayaana ku wada hadlay, iyaga ayaana wax ku samaystay. Wax ummadda Soomaaliyeed iyo wax u yaallana ma ahan. Hadda meeshay geeyaan iyo waxay ku qabsadaan arkaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Yuusuf Xeefow oo ah guddoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca, xilliga aan wareysanayo waxa uu sida muuqata safar ayuu ku jiray. Guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca Maxamed Yuusuf Xeefow aad buu u mahadsan yahay sida uu nooga aqbalay. Haddaba sida aad la socotaan, iyadoo waraysyadii kala duwanaa ee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Sheekh Xasan Daahir Waasi, Maxamed Yuusuf Xeefow aad dhegaysateen, ayaa waxaa jiray culimaa udiin, aqoon-yahano iyo cuqaal markaasi iyagu aad arrimaha Soomaaliya ula socda, isla markaana goordhow ka yimid waddanka Soomaaliya. Raalli ahaada. Marka waxaan markaan u baaqayaa Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo isagu ku sugan magaalada London, waqooyiga magaalada London ayuu ku sugan yahay, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta culimaa udiinka sida weyn looga yaqaano waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana daba weydiinayaa isagoo si toosa khadka teleefonka iminka ugu jira Sheekh Cali Xaaji Yuusuf, bal sida uu u arko wadahadal lala galo Al-Shabaab, isla markaana ay sahlanaato sahayda gargaarka ah sida loo gaarsiin karo shacabka ku hoos nool goobaha ay maamusho Al-Shabaab. Sheekh Cali, ka waran sidaas?
Waa hadal wanaagsan weeye in mataqaanaa habkii dadkaas gaajoon loo gaarsiin lahaa in lagala hadlo.
Hallow, heshiis lala galo Al-Shabaab iyo sahay si sahayda loo gaarsiiyo sidee buu ku imaan karaa, adiga oo dhegaysanayay ama daawanayay waraysyadii kala duwanaa ee dhinacyada kala duwan aan la yeelanay?
Adeer, nolosha hadda maanta haa sahayda la geynayo oo aan maqlnay sida ciid ayay tahay, tirada ciid oo kale ayay tirada tahay Xamar gudihiisa wixii la geeyey oo deeq ah. Nimankan ayagaana Soomaaliya bar oo baray haystaan ama bar ka badanayba haystaanba, inta kale soo hartana waa dowlad goboleed weeye. Marka nimanka saa ah in la yidhaahdo ku soo biira oo dowladnimadii waxay ku leeyihiin dowladnimadana wax ka maamula, anigu waxay tahay wax wanaagsan ay yihiin.
Waa tahay. Marka Sheekh Cali, haddii la yidhi si kaleoo wadaxaajood lagu, ma ayaga ayaad jeclaan lahayd in lagu biiro? Mar haddii la yidhi kaaliya dowladdii caalamka aqoonsanaa ka qayb gala haddii la yidhi, maxaa kaloo la dhihi lahaa?
Ma intaabaa la rabaaba, wax kaloo la dhihi lahaa ma jiraan.
Haye,
Laakiin taa ayadaa nimankan marka ay leeyihiin, hadda waa maqlayay Sheekh Xasan inuu lahaa xorriyad aan helno, oo xorriyada u dhiman oo Sheekh Xasan uu heli lahaa hadduu Soomaaliya bar ama bar ka badan ay haystaan ayagu, xorriyada u dhiman oo ay heli lahaayeen maxay tahay?
waa tahay. Marka hadda waxaa la leeyahay shirkii hadda ka dhacay magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey ee Meles Zenawi iyo ay ka hadleen, waxaa la leeyahay xoog waa in loo adeegsadaa howlaha gargaarka oo AMISOM iyo dowladda iyo ciidamo dheeraada in la geeyo. Qaramada Midoobena waxay yidhaahdeen warwadaxaajood in arrintan lagu dhameeyo ayaa wanaagsan. Maxaa imaan kara ayaa la is leedahay haddii gargaarka bini aadamnimo xoog ha lagu gaarsiiyo goobaha ay maamulaan haddii la yidhaahdo?
Adeer, waxaa jira
Haye,
xoog haddii la yidhaahdo xoog, waxay ahayd markii hore nimankan dhulka ay haystaan in laga qabto. Markii laga qaban waayey ilaa haddeerna Xamar gudihiisii la nadiifin waayey oo haddeer la leeyahay hadday ka guureen ayagaa iskood uga guuray Xamar, meesha kaloo ay degeen yaa ugu tegi kara? Tan wey su-aashu.
waa garta. Marka laakiin ciidamada AMISOM awood bay leeyihiin hadda, runtii taangiyana waa ay haystaan, Horena waxay yidhahdeen xarakada Al-Shabaab annagu hub taankiya ma haysano oo u dhigma hubka ay haystaan. Marka taasi miyaysan suurtagal u noqon karaynin in gobol Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo laleeyahay meelaha hadda ay la doonayo in la taarget gareeyo ayay ka mid tahay inay si sahla ku gaaraan?
Adeer, waxaa jira.
Haye.
Anigu waxaan qabaa ra'yigan United Nationka ay soo jeediyeen oo ah yaan xoog la isticmaalin ee wadahadal ha la isticmaalo. Anigu haatan waxaan deganahay xaaskaygii aniga Xamar aan uga soo tegey, waxay degan yihiin Ceelasha Biyaha, nimankaanaana maamula iyo Xaawo Cabdi meel la yidhaah. Anigu meeshaas aan deganahay markii aan joogay xagga subaxii baabuurkaygaan soo qaadan jiray, Xamaraan imaan jiray, waa laaba jiray duhurkii, ayagaan dhex mari jiray, gurigaygaas nabadgelyaan ku qabay.
Haye.
Marka waxaan qabaa dadka loo isticmaalayo oo nimankaan wadahadal aan yeelan oo laleeyahay, anaa ka mid ah masalan, diyaaraan ahay Sheekh Xasan Daahir iyo ragga kale oo madaxda ah oo meesha ah inaan inta la kulma iraahdo waryada, anigu maadaama inay dhex deganahay adinkaan idinka tirsana, aan raadino nimankan ayaga bal waxa aan rabno in ay naga qaadaan, naga dul qaadaan waa maxay? Mise nimanka la yidhaahdo Munadama Alwaxda Alafriqiya, ciidankan ay keeneen oo ah ama
Al-Shabaab.
May, Al-Shabaab mahana, Al-Shabaab ha, Al-Shabaab mahana, ciidankan kale oo Burundi iyo waxaa ah.
Haye.
Ciidankaas Xamar keliyahay joogaan. Gobollada dhexe nimanka jooga waa ciidamo la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo raacsan dawladdan ka mid ah iyo dawladda Xamar keliya gobol ka mid ah joogta way waxa kaloo nimanka Al-Shabaab aan ogolayn. Laakiin waxaan qabaa in Al-Shabaab lala hadli karo, la dhihi karo war arrintan kaalaya. Waaqac runtaan markaan kuu sheego, dhulkan la yidhaahdo gobollada ay haystaan oo hadda anugu aan kuu sheegayo qaaraan anigu wax ka deganahay oo Ceelasha Biyaha iyo Xaawo Cabdi iyo nabadgelyaa ka jirta, nimankaanaana jooga wadeene.
Waa tahay, laakiin su-aashu waxay tahay meesha waxaa la doonayaa in wadaxaajo dadku waa dhibaatooyin badan bay la kulmeen, ciidamadii ajnabiga ahayna way joogaan. Sheekh Xasanna waad maqlayso, wuxuu yidhi haddii aan ciidamada ajnabiga ahaysan ka bixin oo aan xorna la ka dhigin, annagu cidna wadaxaajood lama gelayno, dowladaan aqoonsannahayna ma lahan. Dadkiibaa baaba'ayee, caqli kalea la doonayaa oo aan xabadda ahayn.
Caqliga meeshaan la doonayo, nimankaani waxay yidheen waan ogolnahay gaajada dadka hayda in sahayda gargaarka ah loo keeno, diyaaraana nahay in mataqaana aan nabadgelyo siino dadkaa wada, bal inta aan ka wada hadlayno oo nabadgelyo la gaarayo nimankan ha fududeeyeen Shabaab dhulkan ayaga ay degan yihiin in ayan dadkii aan ayan gaajo ugu dhiman oo loo geeyo waxaa deeqdah oo waddanka imaanaya.
Waa tahay, waa gartay. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayo waxay tahay, maadaama aad goor dhow ka timid waddanka Soomaaliya, goobahaasna aad sheegtay in aad degan tahay, gargaarka bini aadaminimo dad badan oo kolleyba dhibaataysan oo macluulaya waad aragtay. Hadda malaayiintan lacagta ah ee ku soconaysa dalka Soomaaliya, haddana weli laba xero oo ku taala magaalada Muqdisho laleeyahay nafaqa darro iyo dhibaata loogu dhintay, intaasoo wafuuda ay booqdeen, intaasoo hay-ada ay booqdeen, maxaa khaldan baad is leedahay? Gargaarkan tirada badan oo caalamka Soomaaliya ku sheegayo xaggee buu aadaa baad is leedahay?
Taa ayada ah waxaa la ursanayaa dadka gacanta ku dhigay deeqda ayada ah. Deeqda ayada ah dawladday u tagtaa sida muuqata, dawladda maamulkeeda laga rabaa in ay mataqaanaa dadka masalan hadda dhulka leeyahay waa gaajoon yahay, waxaa ka mid ah dhulkan ay dawladda haysato oo masalan gobollada dhexe badanaaba Shabaab Almujaahidiin ma ka jiraan inta badan. Waa dhulka ay dawladda ragga raacsan ay joogaan, qoladan Ahlusunna Waljamaaca la yidhahdo ay degan yihiin oo haystaan.
Kuwaa keliya bal horta marka hore hala kala gaarsiiyo, wax laga gaarsiiyo.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Sheekh Cali Xaaji Yuusuf ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka magaalada London iigu warramayey. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha leh oo barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka oo caawa aanu ku soo qaadanay qeybo kala duwan waraysyadii aanu la yeelanay Ambassador Nuur Cadde, Xasan Daahir Aweys, Maxamed Yuusuf Xeefo isagaa guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cali Xaaji Yuusuf. Intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii gacantii hagar la-aaneed ee Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.